Iskuul ayaan bilaabay. Iskuul ayaan bilaabay. Waxaana laga yaabaa inaad maqashay Islamic International School. Haddii macallinku qaadayo imtixaanka, hadday caadil tahay, markay imtixaanka qaadaysay waxay ku dul qortay waraaqda imtixaanka: 2 lagu daray 2 waa imisa? Arday hor fadhiyey macallinka ama macallimadda ayaa wuxuu qoray 5. Waxay si fiican ugu sheegi kartaa ardayga: 5 waxaa ku beddeshaa 4. Ma cadaalad bay noqonaysaa in macallinka marka lagu jiro tijaabada imtixaanka inuu ardayga u sheego jawaabta saxda ah?
Sax, laakiin haddii ay haysato ikhtiyaar in ardaygu aanu u baahnayn inuu sameeyo mid ka mida taas.
Maya, maya, anigu waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud. Waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud. Macallinka wuxuu dhiibay waraaqihii imtixaanka lagu qaadayey. Ardaydii oo dhanna waxay u fadhiisteen imtixaanka.
Xaaladda ayada ah waa sax.
Xaaladda ayada ah macallinka wuxuu u sheegi karaa: "Ardaygayga qaaliga ahow, 5 waxaa ku beddeshaa 4." Ardayda kalese maxay dareemi doonaan?
Cadaalad darro.
Waa sax.
Ilaahay caadil buu noqon karaa si la mid ah. Wuxuu abuuri karaa gebi ahaanba xaalad kale. Ma ahan inuu xaaladdaas ku socdo, mana ahan inuu ku xiro xaalad kasta.
Walaalku wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu abuuri karaa shay barax tiran kaasoo aan khaldamayn, sax? Ilaahay mar horeba wuxuu abuuray malaa'igta. Ilaahay wuxuu abuuray malaa'igta. Malaa'igtuna marnamo kama hor imaanayaan awaamiirta Ilaahay, balse bini'aadamka ayaa ka abuur wanaagsan malaa'igta. Malaa'igta rabitaankooda waxay rabaan kuma samayn karaan. Haddiise cajaladeeda kusoo gaadhay, haddaysan kusoo gaarinna haddaan kuu sheegayaa. Malaa'igta waxay ka mid yihiin abuurka Allaha qaadirka ah, balse ma ahan abuurka ugu wanaagsan. Allaha qaadirka ah wuxuu abuuray bini'aadamka. Bini'aadamkana waa la kala dooransiiyey haddii ay noqonayaan kuwa Rabbigood u hoggaansama ama ay noqonayaan kuwa Rabbigood ku caasiya. Haddii ay bini'aadamku ay doortaan inay Rabbigood ku caasiyaan, waxaad gelaysaa naarta. Haddiise aad Rabbiga u hoggaansantid, waxaa lagaa saramarinayaa malaa'igta, sababtoo ah malaa'igta ikhtiyaar ma lahan. Saasay tahay waxay addeecaan rabbigooda. Taasina arrin cajiiba ma ahan. Bini'aadamku waxay leeyihiin abuurka ugu fiican ee Allaha qaadirka ah. Allaha qaadirka ayaa wuxuu siiyey rabitaanka ay waxay rabaan ku samayn karaan. Taasi waa su'aal kale, taasoo Allaha qaadirka uu ogaa, sababtoo ah cilmiga qarsoon agtiisa ayuu ahaaday, waxaana u sugnaatay cilmiga waxa mustaqbalka imaan doona. Alle waa kan wax walba ka sarreeya. Marka wuxuu abuuray abuur noocaasa kaasoo leh rabitaankiisa. Marka qaladka waxaa leh bini'aadamka, Ilaahay ma lahan.
Maya, laakiin Ilaahay ayaa nagu abuuray khaladkaas, wuxuuna ogaa inuu ka dheeraan karo.
Ma ahan khalad. Ma ahan khalad, walaal, ee waa ikhtiyaar.
Marka muxuu inoogu oggolaaday rabitaankeenna asagoo samaynaya inuu geliyo dad badan cadaabka? Marka muxuu u samaynayaa?
Taasi waa abuur kala duwan. Ma jeclaan lahayd inaad abuurto shay iska fakaraya mise waxa?
Marka maxay tahay sababta uu qofka ugu nugul yahay?
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, maxaad doonaysaa? Ilaahay mar horuubaa abuuray malaa'igta. Waxaan ku weydiinayaa, yaa fiican, malaa'igta raacaysa Allaha qaadirka ah iyo bini'aadamka raacaya Allaha qaadirka ah, yaa fiican?
Ani ahaantayda, gebi ahaanba haddii la isiin lahaa fursadda labaad.